Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha ku xidhan janalkeenna Ogaalka Dunida, waad salaamantihiin meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Ku soo dhowaada xubinteennii Daahqaad. Waxaan maanta ku daahqaadi doonnaa insha Allahu tacaalaa laba sawir oo caalamka si qaldan ugu faaftay. Haddaba waa kan barnaamijkii ee daawasho wacan. Sawirka koowaad. Sawirka wiil yar oo u dhashay dalka Suuriya oo dhex jiifa qabriga aabbihii iyo hooyadii. Sawirkani ayaa si aada ugu faafay baraha bulshada, iyadoona la sheegay inuu yahay wiil yar oo u dhashay dalka Suuriya oo hooyadii iyo aabbihii ay dileen dagaalada ka socda waddankaasi. Sawirkan ayaa run ahaantii caalamka ka oysiiyey, dad badan oo arkayna ay la calool xumoodeen. Run ahaantiina waxaan ognahay in kumanaan walaalaheenna reer Suuriya ah ay dagaaladaasi guryahooda uga hayaameen. Balse xaqiiqada sawirkani ayaa daaha laga qaaday, oo run ahaantii ma ahan sida lagu sheegay inuu yahay wiil u dhashay dalka Suuriya oo hooyadii iyo aabbihii ay dagaaladu dileen. Sawirka dhabta ah waxaa qaaday kaamiramaanka u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo Cabdulcasiis Al Cutaybi. Waxa uuna sawirkaani uga qaaday magaalada Yambuuc ee Sacuudi Carabiya wiil uu walaalkii dhalay. Hadafka laga lahaa sawiradani ayaa ah in la muujiyo xaaladda yatiimka ama qofka agoonka ah iyo sida uu labadiisa waalid ugu baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah khuraafaadka dunida lagu baahiyey dadkuna ay rumaysteen sawirka gabadha la sheegay inay u dhalatay dalka Cumaan oo isku beddeshay xayawaan la yaab leh. Sawirkani ayaa si aad ah caalamka ugu faafay 10 sano ka hor, waxaana lagu sheegay inay tahay gabadh u dhalatay dalka Cumaan oo aad heesaha u dhegaysanaysay, hooyadeedna horteeda ay qur-aanku akhrinaysay. Markaabay hooyadeed ku tiri, "Hooyo, qur-aanka waad igu dhibtay." Kadibna inta soo istaagtay ayay kitaabka ka qaaday oo dhulkana ku tuurtay. Isla markiiba dhulka ayay ku dhacday oo waxa ay isku beddeshay xayawaan la yaab leh, una eg sida kuwa xamaaratada ah. Dhammaanteen waxaan wada ognahay inuusan qur'aanka dhibsanaynin ilaa shaydaan mooye. Balse diinteenna Islaamka uma baahna in la sameeyo ama la alifo qisooyin khuraafaad ah aadna u cabsi badan, si dadka loogu qanciyo in gabadhaasi waxa ay samaysay ay yihiin dembi aad u weyn. Xaqiiqada sawirkan ayaa ah inuu yahay mid ka mid ah waxyaabo taallooyin iyo sawirro loo ekeysiiyey jirka bini'aadamka oo uu sameeyey fanaan u dhashay dalka Australia. Nin fanaan ah oo u dhashay Australia oo aaminsan in dadku ay ka imaadeen xayawaan, tartiib tartiibna isku beddelaan taallooyin iyo waxyaabo kartoonno ah oo uu samaystay, ayaa sawir inta laga soo qaaday oo la geliyey aaladda sawirada lagu hagaajiyo ee Photoshop ayaa lagaaga dhigay mucjiso rabbaani ah. Haddaba ninkaasi oo markii horeba khuraafaad aaminsanaa ayaa qolo kale khuraafaadku dul aliftay. Waxay sameeyeen qiso xoogaa cabsi cabsi leh, dadkana lagu dagi karo. Qofkii maqlana si uu u rumaysto waxay soo dhex geliyeen diinta Islaamka. Haddaba diinta Islaamku ma u baahan tahay qisooyin beenbeen ah iyo weliba waxyaabo la aliftay oo khuraafaada si dadka loo cabsigeliyo loogana dhigo waxaasi inay yihiin run dhab ah oo aan marnaba ka leexleexasho lahayn? Uma baahna diinteennu qisooyinka beenta ah iyo khuraafaadka la alifo. Uma baahna kitaabka Ilaahay soo dejiyey in la sameeyo qisooyin iyo khuraafaad si looga dhigo mid mucjiso ah. Kitaabka Ilaahay waa mucjisadii mucjisooyinka, umana baahna mucjisooyin gacmo ku samaysa oo la samaystay. Haddaba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga baahan yahay waxaa weeye inaan baranno, si toosana u fahanno, kuna dhaqanno waxa uuna amrayo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.